Wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee ugu xiisaha badnaa Soomaalida. Boqor Buurmadow oo sheegay in doorashada 2026 ay dhisi doonaan madaxweyne Daarood ah. Cabdi Qaybdiidna wuxuu cabasho ka yahay dhulboob uu kula kacay madaxweyne Xasan Sheekh. Warbaahinta ayuu la hadlay isagoo caraysan, waad maqli doontaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxa uu tilaabo ka qaaday saraakiishii ciidamadii soo faarujiyey furimaha hore ee dagaalka. Xarig iyo mushaar ka jaris ayuu sameeyey taliyaha. Warbixintaasi ayaad maqli doontaan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waxa uu ugu yeeray dhulboob ka socda caasimadda. Dhulboobkan uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh ayuu waxa uu sheegay in uu fulinayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Senatorka ayaa sheegay in dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho uu saameeyey dhammaan bulshada, isagoo ka sheekeeyay boosas laga kireeyay qoysaskiisa oo markii dambena awood dowladeed looga saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ka mid tahay sharci darrada ka jirta dalka, ayna madaxda sare dalka ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh sida ay rabaan ka yeelayaan. Senatorka ayaa quus ka muujiyey hab dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh oo ku eedeeyay in uu ku tumanayo sharciga.
Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada. Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan muxuu ahaaye madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheeg. Ma ina yeelan, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe, waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey. Yay documentigii waxay haystaan caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo inshuranska iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa. Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jejebiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo, mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada dukumentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii hora, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, iyadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas. Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhuufayso haddaaba lacagta iska bixin kartid. Ayaan dhaweyd baa waxaa ii yimid sidaasoo kale dadkii hadda ugu dambeeyey qoladan reer Cali Xaashi. Waxaa ka horreeyey qolo la darisa oo agoona oo uu agoon uu saddexaas meesha uga dhintay, carruur badan, nin la yidhaha Yuusuf Geelle oo odayaasha ka mid ahaan jiray, dhowr iyo 20 carruur, saddexdii xaas iyo meeshii markuu ka dhintay.
Waxaa laga kireeyey oo uu intii hore loo kireeyey 35 sanaa laga kireeyey dhulkaasi. Waa kireysnaa, dowladdaa kireysatay, lacag bay bixin jireen. Bishii haddeer dhammaatay 15-keedii markii la gaaray lacagtii in la bixiyo, yaa lacagtii meesha laga bixin jiraa waxaa la yidhi waa la bixin maayo, lacagta la laabo la qaban ma. Maxaa jira? Dadaa la siinaa dhulkaagii. Waa soo qaaday documentigii la ii keena, waa kana, waa soo qaaday. Maxkamaddii saraa ku yaal go'aankeedii waa fiiriyey, waa tus, waxaan kuri wareedha waxaan maxay tahay? Waa sax baa la go'aankaani. Garyaqaankii guud baa u tegey, faylkiisii uu soo bixiyey, wixii documentigaani waa sax. Dhulkiina hadda waa la jebinhayaa. Gurigaan hadda la jebiyey oo Allah u naxariistay ilmo Cali Xaashi gurigiisa guryaha ku xiga wey, waa laba boosu ku xigta, iyagana waa la jebinaya. Waa loo yimid oo shalay ma daraad baa loo yimid, waxaa la yidhi laba baraa idiin kuwa hadda inta jebinaya kuwaana waa ku soconaa baa la yidhi. Marka maadaama aan dowla muxuu aha dowladdii Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo sharci la aado aysan lahayn oo maxkamad dastuuriyi jirin, waxaa u dastuuri noqday ninkaas la Hebel Mahdi la yidhaahdaa u noqday. Wixii uu rabuu fuliyaa, wuxuu rabaa asaga iyo madaxweynaha cidna uma dhacayso. Mar haddaysan jirin dalka, haddaysan jirin mar sharci dadka kala hagaya oo loo laabanayo oo ninka gar daran iyo ninka gartale la kala aadayo, hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan. Aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay xigmaddan hadda idinku soo raday inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaanay wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley, markaasu maxaa looga farxaya? Aabbahay sooma joogu yidhi, Cali Mahdi sooma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rijo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusada iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan nihi dhulkan hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayay qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay, ayuu yihi qoladaasi 8,000 oo bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo oradnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigiyaan u tagnay, waxaan 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoconine. Waxaan idin leeyahay tolow, meesha riyo ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani 3dan sano wixii ay u adkaysatay, hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta ha isku dhejinine, faatixada ka martaa idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo Hargeysa ka soo raacay maxaabiista ka soo jeeday Puntland ee Somaliland sii deysay ayaa saxaafadda la hadlay markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, wuxuuna aad u dhaliilay beesha Hawiye. Boqor Buurmadow ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku taageeri doonaan inuu noqdo Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in Daaroodka ay ka dowlad yaqaansan yihiin Hawiyaha. Buurmadow ayaa sheegay in Hawiyaha ay ku sirmeen, balse hadda kadib ay dhisi doonaan Daarood. Weliba Siciid Deni ayuu sheegay in lagu aamini karo Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, Buurmadow ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay maxaabiista ay ka soo daayeen xabsiga Laascaanood SSC Khaatumo, oo sida uu sheegay lagu qasbay inay ku labistaan calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Boqorka ayaa ka codsaday madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay isku soo daraan Laascaanood.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdana waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu isku taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay.
Waxaanu rajaynaynaa xubnahaanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha siyaasadda, meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabina. Haddaanu wada soconnaa Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga waa gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna, lexjeclo badanoo horena waan geliyo markhaataa ka tihin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray go'aan hadda kadib badbaado u noqon kara ciidanka xoogga, waxaana la soo xiray ciidan ka cararay dagaalkii Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo la rasteeyay qaar ka mid ah saraakiisha guutadaas. Ciidanka Muqdisho looga yeeray ee lagu xiray gaashaandhigga ayaa ka soo cararay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi, halkaas oo lagu laayay ciidamada deegaanka oo aad u dagaalamay. Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaamiyay guutadaas ayaa marar badan lagu eedeeyay maamul xumo iyo bitiyare dagaalka dhinaciisa ah. Guutada 18aad ee Gorgor mar waxay ahaayeen ciidanka ugu awoodda badan xoogga dalka, balse hadda waxaa haysa maamul xumo daran oo sababtay in la soo xiro. Xasan Ciraaqi ayaa la sheegay in maalintaas uusan joogin goobta dagaalka, balse saraakiishii ka hooseysay ayaa ku guuldareystay in ciidanka ay dagaalka geliyaan, waxaana dhammaantood looga yeeray Muqdisho kadibna waa la raystay. Tallaabada uu qaaday taliyaha xoogga ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon karta ciidanka oo maalmihii dambe dagaalami diiday, taasi oo fududeysay in Shabaabku ay laayaan ciidanka markii ay ka cararaan difaacooda. Qorshaha cusub ee Jenaraal Odowaa ayaa dalka ka badbaadin kara inay Shabaabku qabsadaan, maadaama ciidamada aan dagaalamaynin ay sababtay in kooxdu qabsato dhul aad u ballaaran oo mar hore la xoreeyay. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay Wargaadhi, waxaana la xidhay ciidamadii qaranka ee.